Maanta baskaa laga shaqaynaya iyo sheekadiisa, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo naga faa'iidaysto labadan calaamadood. Magaaladan magaalo maaha, waa xaafad ka mid ah Stockholm gudaheeda. Mar hadday xaafad tahay, magaalay noqonaysaa, waayo waddadan dambe waa duurduur. Marka hadda waxaa la yidhi halkan eeg, waxaa lagu yidhi calaamadahan in la bartaa waa muhiim. Waa tan, maxaa layna yidhi iminka? Waxaa lagu yidhi magaalaad gelaysaa, haye, baabuurtaa magaalada gelaya. Calaamadani waa magaalaad gelaysaa, 50 ku soco. Wataa 50 dhakada laguu dhigay. Waaye markaa sharcigii hore 50-ku inuu bedelmay maxaan ku garanaya? Isla taasoo kale koonaheedaa kalena mid 50-aa taalla. Wataa koonahaa taalla, waa kaa 50-ka. Markaa laba sharci halkan ku barta. Waxaad ku barataan sida hastigeedku isku bedelo, oo haddii waddada koonaha laga dhigo, koonahana laga dhigo, haddii 70 lagu soo socday, haddii 100 lagu soo socday, sharcigu wuu bedelmay oo kan baa la raacaya. Haddii laakiin 50-ku uu waddadan dhinacan midigta oo keliya ka yaallo, waxa weeye 50 baad ku soo socotay, 50-kii ku wad. Labadaa kala saara. Markuu hareeraha ka maro waa bilqasab, wuu isbedelay. Hadda haddaynu yar soconno oo labada koonaba waddada laga mariyo 30, 30-ka dambaad qaadanaysa. Markaa laba sharci meeshan ku barta: isbeddelka hastigeedka xawaarahana barta kow, magaalo marka la gelayana barta in 50 lagu socdo. Marka magaaladani dhammaatay xariiq cas la dhex saarana ku talagala 70 buu noqdaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.